Maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2018, anigoo ku hadlaya magaca Banha, magacayguna yahay Cabdicasiis Yuusuf Bakaal, joogana qaybta administrationka, waxaan ku faraxsannahay inaan soo maaragtay alaabooyinkii aan ka samaynay ama waxyaabihii productionkii ka soo baxay mashruucii Banha ka waday afarta gobol ee Oodweyne iyo gobolka Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Sida awgeed waxaa soo saaray, sidaad arkaysaan gaadhigan saaran, 255, 235 kiish oo ah cuntadii xoolaha. Sidaad halkan ku arkaysaan, waxyaabo kala duduwan ayaa la soo saaray. 235-ka kiish waxa weye waa cuntadii xoolaha. Waxaanu ku wareejinaynaa hay'ad Jarmala oo WHH la yidhaaho. Hay'addaasi iyaduna waxay samaysay markay FAO bixisay fundkii, Banhana implementationkii iyo maarata waxqabadkii ay soo saartay. Hay'ad kale oo waxay dhiirigelisay iskaashatooyinka aan samaynay. Afar iskaashataan samaynay. Afar iskaashato, laba waxay ku yaalaan Oodweyne oo beerata iyo Oodweyne gudahooga, iyo laba beera oo Burco, iyo mid gobolka Saaxil ku taala oo Biyo Guura laydhaa. Markaa iminka inta soo saartay waa afartaa, labada beer iyo labada beerato oo Oodweyne labadaasina ku yaalaan ayaa inta soo saaray. Qalabka sidaan aad arkaysaan waxaa soo saartay Burco qaybta beer. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa wixii traditionalkeenii, mooyihii, dhiishii maaragtay caanaha, daabkii, maxaan ku dhahaa, rixligii qur-aanka maaragtay lagu akhrisanayey, budadkii. Halkaa waxaad aragtaa wax kale oo maarata aad u qaaliya oo kursigii lagu fadhiisanayo oo isku laabmayey. Marka waxaan doonaya inaan u mahad celiyo miidiyaha oo mar walba ka qayb qaata dee inay dadka si loo gaadhsiiyo. Marka maadaama oo Banha ay soo bandhigtay maanta wax soo saarkii ugu horreeyey ee cuntada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna dhiirigelin loo sameeyo iskaashatooyinkii waxaan soo saaray, hay'adda Jarmalka ah ee markaa WHH ee aanu wada shaqaynta leenahay ayaa ka iibsatay iskaashatooyinkii, si iskaashatooyinkii dhiirigelintooda ay sii socoto oo ay u noqoto wixii wax soo saara. Markaa anagu Banha ahaan waxaanu mar walba, maadaamaanu deegaan ka shaqayna, targetka saaranaa in ay waxaani noqdaan wax sii socdo, maaragtay muddo uu sii socdo. Runtii geedkan waxaa la yidhahaa garawaa. Marka hore magac muu lahayn, laakiin maadaama dhibaatadiisu badan yaho, dadku dhibaatooyin badan ay ka aaminsan yihiin, waxaanu maaragtay wax soo maaragtay research ama macluumaad markii la raadiyey, wuxuu noqday bahalkani faa'iidadiisii baanu anagu soo saarnay. Faa'iidadiisii waxaa ka mid ah waxa aad arkaysaan halkaa ka soo baxay, cuntadii xoolaha oo animal feeding waxa afka qalaad lagu yidhaa, oo maaragtay xoolihii la siinay maadaama abaara soo noqnoqdeen. Iminka waxaa halkaa saaran 235 kiish oo ay hay'adda Jarmalka nagala wareegayso WHH. Waxaanu annaga oo Banha mashruucan ay soo saartay, fundkana ka heshay hay'adda FAO ee cuntada adduunka, marka lasoo gaabiyo cuntada iyo beeraha, waxaanu ku wareejinaynaa hay'adda WHH ee Jarmalka ah, taas oo maarata cuntadii xoolaha iyaguna ay uga sii faa'iideyn doonaan dadka danyarta ah, si loo siiyo cunto xoolaad ay uga helaan. Waxaana ay noqoto de maadaama abaarta soo noqnoqotay, in caleenna u haysan, calafna ayna u haysan, si ay u noqoto wax ku ool dadkii ay cunto ay xoolaha siiyaan. Marka waxaan ku wareejin doonaa Mustafa oo sharaxaad ka yar bixin doona iskaashatooyinka oo gobolka Oodweyne ka socda.
Waa Mustafa Faarax Cawil. Waxaan ahay shaqaalaha Banha, siib ahaan Banha field officer Oodweyne district ama gobolka Daadmadheedh. Sida runtii haddii aan in yar oo warbixina aan ka siiyo barnaamijkan amba iskaashatooyinka soo saaray animal feedskan amba calafkan xoolaha, waxay ka kooban yihiin afar iskaashato oo laba Oodweyne yihiin, labana ay yihiin beerato gudaheeda. Labada Oodweyne waa Taakulo iyo Tawfiiq, labada beeratana waxa weye Noolays iyo Horseed. Iskaashatooyin waxaa sameeyey oo abuuray hay'adda Banha iyadoo kaashanaysa FAO. Markii la sameeyey, wax lagu tababaray mashiino ayaa loo qeybiyey, qalab baa loo qeybiyey, mashiino kala duwan baa loo qeybiyey. Mashiinadaasoo soo saaray calafkan maanta aynu gacanta ku hayno oo ah animal feedskan ama calafkan xoolaha ee maanta aynu halkan aynu kusoo warbixinayno. Sida runtii waxay soo saareen tiro aad u fara badan oo waxay soo saareen 235 bay soo saareen gadadood oo kala duwan. Beeradu waxay soo saartay amba Noolays iyo Horseed waxay soo saareen boqol iyo dhowr iyo afartan gadbadood horeyse ee la helo production amba wax soo saar garawa ah.
Dadka in la baro, la tuso garawaagu inaanu dhibaato keliya lahayn, laakiin uu faa'iido leeyahay. Faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid ah in calafkii xoolaha laga samayn karo oo xoolihii dib loogu celin karo. Faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeyaan intaa la muxuu ahaa kiishkaa la sameeyey waxa weeyaan 1000 xabadood buu ka samaysan yahay oo midho. 1000-kaa xabadood waxay u taagan yihiin in la dabar jaray 1000 geed. Markaasaa loo burburiyo amba laga sameeyo calafka xoolaha ee xooluhu ay cunaan, ma soo bixi doono haddii xooluhu dib ay cunaan. Marka wuxuu qayb ka ahaanayaa in xitaa la cirib tiro geedka oo meesha uu ka baxo. Saa runtiiya waa faa'iidooyinka uu leeyahay geedkan garawaagu. Waxaa kaloo laga sameeyey, saa arkaysaa, materialka Cabdicasiis oo soo sharaxay. Materialkaas waa material aan soo iibsano oo wadamo kale aan ka soo iibsano maanta, laakiin dadku waxaa loo sheegaya inuu yahay material laga heli karo Somaliland gudaheeda, dadkeenuna ay samayn karaan, lacagna ay ku heli karaan. Waxaa kaloo faa'iido ah, waxaa yacni quuta qoysas baa quuta, oo marka calafka xoolaha laga iibsado lacagta ay qaataan waxa ay dib ugu noqotaa qoysaskii. Saa runtii waa faa'iidooyinka uu leeyahay garawaagu. Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay koowaad horta waxa weeyaan inay dadka horta waxay bartaan marka koowaad ee waxyaabihii dadku ay marka hore phobia-da ka qabeen ama ay leeyihiin garawaa oo bilaa magaca uu ahaa, inaynu u magac bixino noqono oo la garto, waa geed la gartay. Hase ahaatee faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan kow, inay cunto xoolaad laga sameeyo, cunto dadna laga sameeyo. Cuntada dadku way inoo dambaysaa, laakiin faa'iidada koowaad waxa weeyaan inay cuntadii xoolaha oo si fudud neefka iminka intaa aad siisaa aad ugu darto, inaad in yaroo caleena aad ugu darto, sanadka oo dhan waxaba ku filan inay laba gadbood wax ka yar inay ku filaadaan baa laga yaabaa. Aad hadh kaa geyso, manaafacaad badan baa uu neefka kugu soo saaraya halka uu markii hore uu meelaha ka wareegi lahaa. Geedkanna waxa weeyaan faa'iidadiisa labaad waxa weeyaan midhaha la ridqayaa, siduu Mustafa sharaxay, oo kananadii iyo meelihii uu naga xidhay ee dhulkii uu wada xidhay, iniintiisiibaa bururasa. Iniintiisu markay bururto waxay noqonaysaa cunto xoolaad baa loo bedelay, waana cunto fitamiin ah boqolkiiba maaragtay marka la qiyaaso borotiinkiisa ku badan. Marka waxunbaa lagu darayaa, wax marka lagu daro xoolihii way cunayaan, wayna aad bayna ugu fiican yihiin.